Runtii marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Runtii maanta presentationkan iyo runtii mowduuca kani waa mowduuc ahmiyadiisa leh, aada loogu baahan yahay. Doorashooyin baynu soo gallay kala duwan, xoogaa su-aalo badan baa dhex gala in la kala guro oo runtii qofkii xoogaa wax dareemayana ka caafimaado, qofkii caafimaadka qabana kusii adkaysto waa muhiim. Maxaa yeelay doorashooyinka ma aynan aqoon, dhowaan baynu soo gallay, waxbaa iska jiri kara. Marka waa mahadsan tahay oo wasaaraddu de runtii wax badan bay noo soo diyaariyeen, laakiin waxaa la rabaa weli in lagu sii wado, in wax laga sii saxo, waxna lagu daro, waxna laga dhimo. Degmooyinku runtii anagu dhowaan baan kusoo biirnay oo cusubna, dad badan baa naga soo horreeyey oo ama ha noqdeen kuwa hore oo qabaliga ahaa ama ha noqdeen kuwaan hadda dhowaan laisku soo doortay. Dad badan baa naga soo horreeyey oo runtii experience badan iyo khibrad badan u leh.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waxaan qabaa marka maanta waa iska doodo, doodan oo kale xoogaabaa aaraadan baa lasku baa la isdhaafsadaa mooye, fadhi badan bay u baahnaa doontaa iyo niqaash iyo kala gurid si dadku runtii madaxweynaha loogu tegi doona akhirka marka meesha ugu dambaysa. Marka waxaa la rabaa in hoos inta laga soo unko, marba meel wax laga bedelo, hore loogu socdo ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Wax ma dhammaadaan hal mar keliya, ogaada. Marka waxaan rabnaa inaan u dulqaadanno. Waxaan rabnaa maanta guul baynu joognaa haddaynu doorashooyinka qabannay oo aynu runtii ku guulaysanay Puntland maanta inay doorashooyinkii dowladaha hoose xooggoodii ay dhammaadeen marka laga reebo mid iyo labo. Waxaana rajaynaynaa inaan u gudbi doonno inta inoo dhiman. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankiisa marka ugu dambaysa finalka ah inaynu gaari doonno inagoo wax walboo erar ah ama wax walboo tuhun ah ama wax walboo shaki ku jira aan ka wada saxno, insha Allahu tacaala. Dooda inoo bilaaban doonta, insha Allah. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin.